Wafdi ballaaran oo ay hogaaminayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa booqasho shaqo ku yimid degmada tan ee Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay kormeer iyo xarig jiridda ka sameeyeen xarumo muhiim ah horumarinta wax soo saarka, caafimaadka iyo adeegyada bulshada. Wafdiga ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, wasiirka beeraha iyo waraabka, wasiirka howlaha guud iyo guryeenta, wasiirka caafimaadka, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo hay-ado markaasi ee u kurgala xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan degmada tan ee Balcad. Wafdigan ayaa degmada Balcad waxaa si diran ugu soo dhaweeyey gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa degmada, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdo, kaasi ugu warbixiyey xaaladda degmada, mashaariicda horumarineed ee ka socota iyo baahiyaha jira.
Maanta waxaana soo gaaray wafdi wasiire ah heer qaran ah oo aada u ballaaran. Wasiiradaasoo soo gaara degmada Balcad si ay ugu kuurgalaan xaaladahooda, inay arkaan magaalada xaaladda ay ku sugan tahay. Wasaarad walbana waxay qorsheeda tahay inay bal aragto, maadaama ay deegaankan deegaano xoolaleey iyo beeraley iyo ganacsi warshado leh, wax walba leh ay yihiin. Markaan kusoo dhaweynayna wasiirada, waxaa leenahay mudanayaal soo dhowaada.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, maanta halkan degmada Balcad, maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaanu ku nimid wafdi culus oo dowladda federaalka ka socda, shan wasiir, xildhibaano, agaasimayaal wasaaradaha hadda uu guddoomiyuhu sheegay ee wasiiradoodu halkan joogaan ka socda. Runtii aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo ugaasyada iyo dhammaan madaxda degmada oo magaalada afaafkeeda hore nooga hor timid, si fiican noo soo dhoweysay. Si aad la socotaan, Balcad waa magaalo aad iyo aad u muhiima oo magaalo wax soo saar, beero, xoolo, kalluumaysi intaba, magaalo aad iyo aad u qiimo badan oo meelaha magaalada Muqdisho, xarunta dalka, ay ka soo gasho cuntada dalku ugu waaweyn dariiqyada kale ka soo gala ka mida. Marka maanta halkan waxaanu u nimid safar shaqo oo wasaaraduhu ay ku qiimaynayaan sidii dalka oo hadda galay ka baxay wakhtigii gargaarka iyo quudinta bannaanka looga soo diri jiray, wakhti dalku isku tashanayo oo horumar loo gudbayo. Wasiiradu halkan inay indhaindheeyaan, maamulka degmada la kulmaan iyo
Booqashada ayaa ku bilaabatay kormeer lagu talagalay warshadii hore ee dharka Somtex ee degmada Balcad, halkaasi wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ay u kurgaleen xaaladda warshada iyo muhiimadda ay leedahay dib u soo nooleynta wax soo saarka iyo horumarinta fursadaha shaqo ee bulshada. Intaasi kadib wafdiga ayaa booqday beerta casriga ah ee u adkeysiga isbeddelka cimilada, taasi oo afka qalaada lagu yiraahdo Smart Farm, kuna taala degmada Balcad, islamarkaasna ay maalgeliso dowladda Norway. Beertan oo ay hirgelisay hay-adda tuulada caruurta ee SOS ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo wax soo saarka beeraha oo kor lagu qaadayo awoodda beeraleyda iyo sidii bulshada u heli lahayd markaasi habab casri ah oo ay kaga hortagto saameynta abaaraha iyo isbedelada cimilada. Wasiirka beeraha iyo waraabka ayaa goobta ka jeediyey khudbad uu kaga hadlay muhiimadda ay leedahay horumarka wax soo saarka beeraha, taageeridda beeraleyda iyo hirgelinta farsamooyinka casriga ah oo sare lagu qaadayo wax soo saarka, gaar ahaan xilliyada ay bulshada ay saameynayaan abaaraha iyo isbedelada cimilada. Islamarkaasna goobta waxaa ku sugnaa agaasimaha hay'adda tuulada caruurta ee SOS, Mudane Cabdiqaadir Dhaqane, qaar ka mid ah iskaashatooyinka haweenka beeraleyda iyo mas-uuliyiin kale. Waxa uu xusay agaasimaha in hay-adda SOS ay hormuudda ka tahay taageeridda bulshada, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, wax soo saarka iyo horumarinta nolosha bulshada, xilli ay jiraan duruufo adag iyo abaaro saameyn ku yeeshay qeybo badan oo ka mid ah bulshada.
Sidii aan hore u sheegnay, maanta halka wafdi culus oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo booqday degmada Balcad oo ah degmo barwaaqa leh, wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo kalluunka intaba hodan ku ah. Waxaanu soo booqannay beer horumarsan oo casri ah oo si nafaqa leh loo beero oo horumarsan loo beero, oo ay hirgelisay hay-adda SOS oo lagu yaqaano daryeelka dhallaanka iyo carruurta, laakiin ku dartay inay hooyada iyo carruurta u abuurto beera nafaqa leh ama cunto nafaqa leh. Mashruucan waxaa wasaaradaha beeraha labada heer iyo SOS la hirgeliyey dowladda Norway oo aanu u mahadnaqayno. Waa ujeedaan, maanta wasiiradii way nimcaysan yihiin, mid waliba wuxuu haystaa waxaan aad aragteen cuntadaa nafaqada leh hadda ay gabdhahani gooyeen oo runtii ah wax soo saarka dalkeennu sida uu yahay. Adduunka maanta dowladuhu waxay ku tartamayaan, dowlad kasta, gaar ahaan Afrikaanka oo lagu yaqaana inay cunto la soo dhoofiyo ama gargaara qaataan, oo ka gudbaya sidii dowlad kasta ay u beeri lahayd.
Ama ay dalkeed dadkeeda cunto ugu heli lahayd oo ay ugu horeeyaan waddamada deriska ah. Soomaaliyana taasoo kale la mid tahay.
Intaasi kadib wafdiga ayaa sidoo kale booqday cisbitaalka guud ee degmada Balcad, halkaasi wasiirka caafimaadka Soomaaliya uu xariga ka jaray xarunta cusub ee daryeelka dhallaanka cusub ee loo yaqaano Newborn Unit, islamarkaasna kormeerayay guud ahaanba xaruntani maanta xariga laga jaray. Xaruntan ayaa ah tii ugu horreysay ee noocan ah laga hirgeliyey degmada Balcad, waxaana lagu talagalay in lagu xanaaneeyo laguna badbaadiyo dhallaanka oo u baahan daryeel caafimaad oo gaar ah. Wasiirka caafimaadka ayaa munaasabadda xarig jarista ah ka jeediyey khudbad kaga hadlay muhiimadda ay xarunta ay u leedahay horumarinta adeegyada caafimaadka degmada Balcad iyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo xusay in xaruntan ay gacan ka geysan doonto badbaadinta nolosha dhallaanka iyo sare u qaadidda tayada adeegyada caafimaadka.
Maareeye, waxaan soo booqanay degmada Balcad ee qadiimiga ah, taariikhiga ah. Waxaan soo aragnay meelo badan ay ka mid ahayd warshadii dharka iyo sidoo kale beero si casri ah loo beeray oo maxay ahayd ay fulisay hay'adda SOS oo lagu yaqaanay caafimaadka, laakiin hadda ku dartay horumarinta beeraha iyo wax soo saarka ayaan sidoo kale soo aragnay. Haddana waxaan joognaa isbitaalkii SOS, isbitaalkii Balcad degmada oo ay gacanta ku hayso oo ay shaqaysiintiisa iyo maaragta taageeradiisa ay gacanta ku hayso hay'adda SOS iyo guddiga degmada ay gacanta ku hayaan. Isbitaalka horumar ayuu ku tallaabsanayaa maalinba maalinta ka dambeyso. Sanad ka hor ama sanad ka badan ka hor waxaan u imaadnay halkan inaan qaybta hooyada aan xarig jarno ayaan u imaadnay. Maantana halkan waxaan u joognaa inaan xarig jarno qaybta dhallaanka, newbornka, inaan xarig jarno oo ay yaalaan sidoo kale incubators, sariiraha lagu xanaaneeyo ilmaha bilo dhimanka ah. Marka waxaan halkan aan aragnaa horumar inuu ka socdo iyo dadaalka guddiga degmada iyo hay'adda SOS ay halkan ka wadaan ayaan aragnaa. Waxay noo warbixiyeen in adeega asaasiga ah 90% ay cover gareeyaan, laakiin loo baahnaan lahaa maaragtay emergencyga xaggiisa in la hormariyo loo baahnaan lahaa, iyo sidoo kale isbitaal weyn oo referral ah oo degmada inay yeelato loo baahan yahay ay noo sheegeen. Waxaan ka shaqayn doonaa guud ahaan xukuumadda Dan Qaran waxay ka shaqayn doontaa dalka oo dhan sidii baahida caafimaadka looga qabtiri lahaa.
Wafdiga wasiirada iyo mas'uuliyiinta kale ayaa kormeer ku sameeyey xarumaha kala duwan ay booqdeen, iyagoona u kurgalaya xaaladooda, adeegyada bulshada ay u qabtaan iyo baahiyaha jira. Booqashadan ayaa muujinaysa dadaalada lagu xoojinayo horumarinta degmada Balcad oo kor lagu qaadayo adeegyada caafimaadka degmada iyo guud ahaanba gobolka, horumarinta waxsoo saarka beeraha iyo taageerada bulshada si ay u gaarto isku filnaansho iyo horumar waara. Saadiq Socdaal, Hirshabelle TV, degmada Balcad.